Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay waxaa jira waxyaabaha lagu mashquulinba. Sandaladda Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir waa lama taabtaan. Waxaan leeyahay dhir tabageedaan la jarin iyo ogow lama garaacaan goy waa inuu jiro. Waxa weye waxyaabahan la taaban karin ba ka mid tahay. Dadka ku mashquulsanna waxaan leeyahay, wallaahi waxaan odhan lahaa halkaa waxba kuma dhex jiraane, foostaa ina meel ka ruxdaan ba ahayd. Haddii aan hoos uga daadego, kollay waxaad mooddaa waayaha dambe in qandaraasyo kale jiraan oo dadkii dhaqanka ay ka shaqaynayan waxyaabahan caadi ahayn oo noqonaya mar xeer la soo dhexdhiga dadka, mar sandaladii aan la taaban jirin la taabto. Marka waxaabaan aaminsanahay in jooyo kale ka dhex furayin Somalilandba suurtagal maaha. Dee eegtan oo kale waa meelaha aan dee dabadaba la qabsan karayn. Kolley waxaan jeclahay arrintaa in laga gaabsado. Nin kastoo ku hawlanna waxaan leenahay waa lama taabtaan, taasu waa sandalad fac weyn, maaha wax lagu dhiiran karo.